Maadaama sheekooyinka kalena caawa ay badan yihiin, si waqtigaan uga faa'iidaysano. Soo dhawaada, guys. Okay, ugaas ina mari sheekadana aad caawisatana ima soo sheegto. Adigu waxaan rajaynayaa caawa inay tay sheeko xaaladan ugu jeexjeexaan, cabsi cabsiya, jacayla, nacayba, guduuda. Yaa soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhaway walaalkay, adiga tiimkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku noolnahay aniga iyo hooyaday iyo laba hablood. Saddexda hablood bay hooyaday dhashay. Aabaha islaamka ka guursaday, reere kale u dhaqday, maadaamay hooyaday gabdho u dhashay, gabadh rag u dhashuu doontay. Waxaanu iska degnay wadanka Kenya. Qaxoontiga ayaan iska deganayn. Qaxoontiga markaanu muddo 7 sano ku dhadhowaan deganayn ayaa haddana waxaa hooyo ka bilowday xooga yar oo ganacsiya magaalada Nairobi. Cabdiqaadir, oo habeen habeenada ka mid ah markaa hooyo xaggan ay noola soo guurtay oo xaggan baan wada joognay. Marka ayaamo adigu muddo sanada marka iyadu keligeed wax wadwaday kadib wayna soo rartay, xaggan bay markaana keentay. Marka waxaa dhacday ina Cabdiqaadir inan baan Facebook iska baran. Inankii markaan Facebook iska baranay, inanku markaa Canada joogaa.
Haye, inan Canada jooga ee Facebook iska baratay. Soo dhawo Maryan Run. Soo idinku dhahay Maryan Run way soo gaabinaysaa. Okay, wiil baa iska baratay Facebooka Canada jooga. Ku soco.
Haa. Inaan Canada joogaan iska baranay Facebooka. Inankii waan wada xidhiidhnay, inankii waan wada hadalay, inankii waan wada hadalay. Inaan 24 inta badan shaqeeya buu ahaa. Waqti kasta uu bowse ama break uu galo uu isoo wici jiray. Waqtiyadiisa ugu badanna waan la qaadan jiray telefoon ahaan. Inankii markaan muddo wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu iisoo diray sawiradiisa. Sawiradiisa markuu iisoo diray, inankii codka macaanaa ee khatarka ahaa, welibana dee lacag buu iisoo diri jiray bil kasta. Bishii u horreysay isbarana mooyaane, bishii ku xigtayba lacag buu ii bilaabay.
Markaas barateen markiiba lacag buu kuu bilaabay?
Haa.
Imisuu kuu soo diri jiray bishii?
Marba waxbuu iisoo diri jiray. Bilna 150 buu iisoo diraa, bil 300 buu iisoo diraa, bil 200, laakiin 300 baa ugu badan.
Haye, aduna haye.
Markaa uu iisoo diro lacagta, adigu inankii maalinta dambe waxaan ku yiri sawiradaada iisoo dir. Sawiradii buu iisoo diray. Cabdiqaadir, inanka sawiradiisa iisoo diray waan ku qanci waayey, yacni dookhayga muu noqon.
Yaa.
Dookhayga muu noqon waayey.
Marka lacagtiisa cuntada dookhaaga noqon waaye?
Haa.
Horta duulkan la idhaha dumarku maxay rabaan markaa? Bal ku soco.
Dookhayga wuu noqon waayey, anigu waa ka gaabsaday, laakiin ninkaasi isagu wuu i jeclaa. Waxaa dhacday markaa inaa aan istiri haddaad ka goysatid oo aad telefoonkiisa aad ka qaban weydo, lacagtaasi kuma soo dhacaso. Markaa intaa kadib lacagta darteed baan telefoonka uga qabanaya.
Yaa.
Intaa kadib lacagta darteed baan telefoonka uga qabanayay.
Lacag darteed baa ula sheekeysanaysay?
Ha, intii aan sawirada iisoo diray markaan ku qanci waayey, waxaa la sheekeysanayay waxay ahayd sawirada.
Haye, bal imaan la-aantan idinku eega.
Sawirada markaan arkay ayaan isiri dee waan ku qanci waayey oo qof bini-aadana baan ahay, dooq baan leeyahay. Bes Cabdiqaadirow, inan kalaan sidii oo kale Facebooka inan kalo inamo kaloo fara badan ba wixii soo qoraya markaan wax soo dhigo. Inamadii baan profiladoodii galay, profiladii baan kala galgalay.
Tankii Maryam ku walaalo, aad baa umahadsantahay. Waxaan idin weydiiyey hablow, Ilahay baa ku dhahay, lacagtaas maana xaaraan hayn? Lacagtaas maana xaaraan hayn wiilka ay ka qaadanayso? Ilow kabayo helin be. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inan aan markaa sawiradii u saarna meesha oo maxaan ku dhahdaa dookhayga noqday baan inankii baan follow back u celiyey. Inankii baan wada xidhiidhnay, uu iila soo hadlay. Marka inankan kalena wuxuu joogaa Yurub buu joogaa isagu. Cabdiqaadir oo inankii kalena waa wada sheekaysana.
Yaa.
Inankii kalena sheekadii baa la bilaaba.
Kiina adoo weli lacagtii sidii uga cunaad kii Yurub jooga sheeko la bilowda.
Haa.
Haye, waxaan haystee.
Inankii markaa la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, kan markuu dhowrkii biloodba marbuu $100 ii soo diraa, laakiin waan rabaa, waa ka helay. Cabdiqaadir oo inankii kale adigu waxaa dhacday inankii inaan muddo wada sheekaysananay, kii kalena aan sidii u waday xaaji lacag, kana aan muddo dheer wada sheekaysanay. Cabdiqaadir oo inankaas haddaan ku idhaahdo hooyaday baa madaxu xanuunayaa, ka Kanada joogaa, lacagtuu soo diraa, hooyo iigu dhibaan la hadlee, hooyuu bartay. Maxaan ku idhaahdaa, qof hadduu walaashay hadduu madaxu xanuun lacag buu soo diraya, dhakhtar tag walaal, madaxu waa maaragtay intaasa neerfa ku hayaa. Xaafadayada xaafadoodii walaalihii oo kale u ka dhigtay. Laakiin kan kale weligay hooyadaana i bari ma odhan, xagay ku nooshahayna ima odhan adigu, laakiin anigu kanaan rabaa, kanaan jeclahay, dookhayga ah.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, markaan midna aan la sheekaysanayay sanad iyo ilaa 2 bilood, midna 2 sano ay sii dhammaanayso intaan la sheekaysanayay kii hore. Ayay labadoodu siday is ogaayeen oo kale hal mar mid kasta guur iisoo bandhigay.
Haye, bismillaahi araxmaan raxiim. Labadii nin baa midba guur kuu soo bandhigay, xaaji lacagii Kanada joogay iyo maskiinkii baa Yurub joogay. Hablow, keebaa guursan leedeen idinkoo xaaladda hadda taagan? Keebaa guursan leedeen labadeen, labadan nin? Ku soco.
Cabdiqaadir, labadiiba guur bay isoo bandhigtay, maxaad moodaa inay is og yihiinba. Anigii markaa kii kale Yurub joogay iyo kan kale waxaan ku idhi, horta bal ayaama horta u kaadi, 2da sane haynoo buuxsanto. Kanna waxaan ku idhi wax yar baan isnaqaanaa. Marka hore inaan ku arkaa ka horeysa, markaynu is aragnay kadib baan isguursan karnaa, liano dee waxaan ku qanacsanaa inaan ku arko. Kii Yurub joogay baa markaa ku idhi inaan ku arkaan ku qanacsanay, bacdeen isguursano. Cabdiqaadir oo kii Yurub joogay uu kibirlow buu ahaayo, wuuba ismahadiyeyba.
Muxuu kugu sameeyey?
Sawiradaydaad aragtay, dhaqankaygaad aragtay, wejigaygaad aragtay, maxaan ku idhahdaa, kamarad baan kaala hadlay, maxaa aragtida intaa ka badan aad rabto inaad aragto? Maxaa waaye?
Yaa.
Tahay aragtida intaa ka badan aad doonaysa adigu? Ima rabtid miya? De maya walaal, waan ku rabaaye, kolliba soo iimaad timaadeen, kaalayo aynu is aragna, bacdina isguursano. Markaasuu yidhi may, bal waan kasoo fekeraya, anigu kumaan fahmin ilaa hadda waxaad kaloo raadinaysa ma garanayo, bal waan kasoo fekerayaa.
Adkaate wallahi. Haye.
Mid kale.
Yaa.
Sidii oo kale ayaan haddana kii kale aan ula hadlay.
Kii Kanada joogay?
Haa.
Haye.
Kii kalena wuxuu igu yidhi ka waran oo goormaynu dee reerkaan la soo hadlaayo, goormaad ifasaxasaayo, goormaan reeraha la soo hadlaayo. Markaasaa waxaan ku idhaahday inaga weli weeyaan, labada sanona haynoo buuxsanto, adiguna iska soo diyaar garow, dee inaan is aragnana way kasii qurux badnaan laha intaynan isguursan. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Haye, adkaatay, ku soco bal.
Kiisa kii markaa jooga kan dee jooga Canada jooga, surprise buu igaga dhigay isagoo Nairobi saa u imaanayo, iisoo duubay, iisoo diray. Markaasaa cod la iisoo raaciyey: "Surprise xabiibi, Nairobi baan joogaa, hoteelkaasaan joogaa," hotel markaa caano la isla yaqaano. Anigii naxdin Maxaa sabaraysa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa usoo degdegtay? Maxaa igu soo sheegi weyday? Markaasuu yidhi, mar haddii jacaylkaaga ku tiraahdo inaan ku arkaan rabaa oo aad guurna ku heshiisaan, maxaad sugi?
Haye.
Maxaad ka jawaabi lahayd?
Waa nin isku kalsoon weye. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi, igadaa waxaasoo goormaan is aragnaa? Markaasaan insha Allah caawa dee.
Haye.
Cabdiqaadir, habeennimadii markaan u tegey hoteelka qeybta hoose oo cuntada ama qaaxida baan ugu tegey, isagoo fadhiyo cashiya wixiisii daldalbay. Cashadii baan wada cunnay. Cashadii markaan cunnay baan meel kaloo waxaan fadhiisanay, maxaan ku dhahaa, fadhiga caadiga maaragtay lagu nasto oo kafee iyo waxiisna loogu diyaariyey.
Haye.
Halkii baan wada fadhiisanay, halkii buu hadiyadihii adduunka iigu furfuray.
Haye, hadiyaduu ku keenayba?
Haa.
Markaa kaa soo horbaxay ka waran, ma ka heshay markaa?
May, kama helin.
Yaa?
Kama helin.
Haye.
Bes waxaa dhacday inaa markaa aan hadiyadihii uu ii furfuray, haye, tanna fur, tanna fur, tanna fur, ma ku caawiyaa? May, kuma caawinayo, waa in adigu furfurataa. Cabdiqaadir hadiyadii ugu horreysay ii dhiibay wuxuu noqday fargal deeman ka samaysan oo ka layskugu faraanta geliye ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hadiyaddii ku xigtayna waxay ahayd mobil iyo maxaan ku erifoono original.
Haye.
Hadiyaddii kusii xigtayna waxay ahayd sad dahaba oo loof ah, magaciisa iyo magacaygu si ay iskugu hoos qoran yihiin.
Adkaatay. Haye.
Xabad yaro ubaxa uu markii ugu horreysay ii dhiibay. Hadiyaddii halkan aan dhigdhigay, fargalkii buu soo qaaday, fargalkii buu ii geliyey. Dahabka makuu geliyaa? May baan ku idhi, iska daa, waa mahadsan tahay, anaa xidhanaya insha Allah markaan guriga tago. Dhaga keliya waxbaan xidhnaa.
Haye, imsa hablood baa caawa ku ducaysan lahaa ninkaasoo kale u imaada, iPhone u keena, dahab u keena, yaa hadiyada u keena, guur raba oo guur diyaar u noqon lahaa ninkaa wanaagsan oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, talaa igu caddaatay. Habeenkii halkii buu isii kaxeeyey, guriguu igaga soo hadhay. Hooyo muu tagaa? Hooyo waan xiisanaya. May baan ku idhi, horta inaan u sheego oo ay maaragtay ku ogaataa ka horeysa. Waa runtaa buu yidhi, inaan degdego maaha, laakiin waan sugi karlaa intaan maamo iyo walaalahay xataa waan barbaray.
Haye.
Labadaba wuu yaqaanaa, hooyo wuu yaqaanaa, way isla hadlaan, anaan ogeyn buu la soo hadlaa, ayagoo telefoonka kala hadlayo isku dhidhiibaya. Haddaan doono suuqa markaan ku maqanayn soo galaan, markaasay dhahaan, waa tan walaala dumaashi, la hadal.
Haye.
Cabdiqaadir oo nin wanaag inta Ilaahay wanaag iyo samir iyo dulqaad siiyey buu Ilaahay siiyey.
Haye.
Laakiin aniga dookhigii Cabdiqaadir uu noqon waaye.
Naa iimaanka Allah kaa qaaday haddaan dookhayga noqon wayn maad u sheegtid, oo iimaanka Allah kaa qaaday ma lacagtiisa u daysid, oo iimaanka Allah kaa qaaday ma hadiyadiisa u celisid, oo iimaanka Allah kaa qaaday kuma odhan karee oo kuma habaari karee. Xaliimoy, hablaha saas sameyn la hadlaya anugu. Hadiyadaha noo soo celiya oo lacagta noo soo celiya oo maalintan u dhalanay ilaa maanta waad naga qaadaan, xaggaad geysaan horta? Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa, hooyo reerkii baan sidii baan ugu sheegay. Habaalbeebkayga celi.
Haye.
Hooyo reerkii baan sidii ugu sheegay. Waxay yidhaahdeen markaa oo hooyo noomaad sheegine. Markaasaan ku hooyo amba anigaba maaragtay sabarayskaasu igaga dhigay hadiyadiiyo wixii ii kalena waa tan. Hooyihii markaan soo eegayo, hooyo inaan u imaado arka baan jeclahay buu yidhi. Hooyo ninkii guur buu diyaar u yahay, aniguna guur diyaar uma yahi, maxaa xalay?
Haye.
Markaasay tiri, maxaa hadiyadiisa markaa uga soo qaadatay? Maxaa adduunkan oo dhan uga soo qaadatay? Hooyo ma xanuunsan tahay?
Wallahi waa hooyo wax garada. Haye.
Se uga soo qaadatay maa tiraahdid intaan ku guursanayo alaabtaada ma rabo, xataa haddaad ka baqanayso, ka xishoonayso.
Haye.
Aniga ninka ha ii keen haddaadan guursanayn, ma rabo inaan barto oo wejiga hadhow iska xumeeyo.
Ilaaha hooyo barakee, maasha Allah. Hee.
Ninka haddaadan hooye guursanayn, waa nin fiican, waa ninkii intaasoo dhan nala soo xidhiidhaya, waa ninkii qofkii madax xanuunba lacagta usoo dirayay, waa nin reer kunsii oo kale naga dhigtay. Hooyey macaaney, ninkaa ha nagu soo lugoynin. Haddaad adigu xumaynaysana anagana dad xunxun ha naga dhigin, hana noo keenin. Haddaba iminkaa banaanka laka joogay, alaabtiisana u celi, runtana u sheeg. Ha ka khasaarowdo wixii hore oo dhan, ha ka khasaarowdo, laakiin haddana ha ugu sii darin.
Maasha Allah, hooyo fiican waayo. Hee.
Anigii tala waa igu caddaatay. Cabdiqaadir oo anoo ka fikiraya oo habeenkii o dhan sidaa uga fikiraya maxaa beritoole samayn doontaa oon habeenkii geli waayey, kii kale ha isoo waco.
Hee.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waxaad maaragtay ku adkaysatay soo maaha inaan is aragno guurka ka hor?
Hee, kii Yurub jooga wey marka. Hee.
Markaasaan ku haa, saasaan go'aansaday, waayo dad aan is arag inay isguursadaan wax fiican ilama aha aniga.
Hee.
Markaasuu yidhi okay, waynu is arkanaa, laakiin ma soo noqonayo, waynu isguursanaynaa.
Hee.
Dee waayahay baan ku yidhi, marxaba. Muhiimaddu horta waa in intaan la isguursan la isbarto.
Oo kan kale Canada kaaga yimid oo Kenya joogana?
Ha, wuu joogaa.
Waa balwaalidan eegay dadku. Hee.
Cabdiqaadirow, haye buu yidhi. Ninkii wuxuu igu yiri 2 bilood kadib baa imanayaa insha Allah, sidaa ula soco. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, ninkii markuu 2 bilood ii ballan qaaday inuu imanayo, ninkii kale waan dhibsaday.
Kii Canada ka yimid?
Haa.
Hee.
Hooye waxaan ku idhi 2 bilood oo dhan baa kaa u hadhay, aniga labadaa bilood bee lacag la'aan ma joogi karo. Hooye xataa waa khiyaanay markaa.
Hee.
Hooye walaalahay baan ku idhi ee waan guursanayaa ee inanku idiin imanayaa ila hadlo.
Inankii Canada joogay?
Inanka daba idin barayaa, hooye la hadlo oo soo dhaweeya.
Haye.
Hooye waxay tiri dee Ilaahay ma kugu ogey ninkaa xumayn maysid sooma haddaa rabti inaan barano, annaga wejiga hanaga fiiqinay.
Hee.
Haa baan ku yidhi.
Hee.
Cabdiqaadir oo ninkiiba maalintii macmacaan walaalahay sameeyeen, wax kastay sameeyeen, qadaa la sameeyey, halkanaa loo booday, halkanaa loo booday, $100 oo alaaba oo casuumad iyo macmacaana baa lasoo sameeyey.
Kii Canada ka yimid baa loo sameynaya wanaagsanaa.
Haa, kii kale 2 bilood kadib baan imaanayaa buu yidhi isagu.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hee.
2 bilood kadib baan imaanayaa buu yidhi. Bes markaa waan sugayaa, waana ku faraxsanahay. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay uu yimaaday, aan gaadhigii uu maaragtay uu xidhnaa uu maaragtay uu gaadhigii kasoo degtay, gurigii kusoo dhaweynay. Halkan hooyo madaxa ka dhunkaday, hooyo salaamu calaykum, sideetiin ka warahaa walaalahayga, alleh waa heblaayo, alle waa heblaayo, alla maxaa telefoonka iga dhibteen, haye sidee tihiin? Way soo dhaweeyey. Qof walba hadiyadiisi uu ugu talagalay, Cabdiqaadirow, markii la cuntay kadib ayuu hortiisa soo dhigay.
Hee.
Hooyooy, anigu hadiyadna ma garanayo, deg deg baan kusoo baxay. Gabadha maad aragtay sanka dheer leh, waxaan isiri mar hadday tiri aan ku arko, amarkeeda keliyaan kusoo baxay. Maxaan ku dhahdaa, wallaahi way igu adakaatay inaa maaragtay waxyaalaha jeceshin waqti inta idinla qaato aad iiga sheekaysaan amba aan idin weydiiyo si ay maaragtay idin fahmi karin idin weydiiyo, laakiin waxaan isiri maanta tii markii koowaad weeye qushi.
Hee.
Marka hablaha iyaga wuxuu u keenay cadaro iyo waxyaalaha. Hooyo wuxuu u keenay maxaan ku dhar, cadaro, kareemo. Qof walbana $200 buu ugu dhex daray alaabta.
$200 buu qof kastana hadiyadiisa ugu dhexgeliyey.
Haa, u dhex geliyey. Markii la furfurayay laba laba boqol bay kala baxeen oo dollar.
Cabdiqaadirow, waayahay, adigu wuxuu yidhi markaa anigii markaa cabaar meeshii ku fadhinay halkii la wada sheekaystay ayuu yidhi, qofkan waxaan rabaa in la isiiyo, talow ma la isiin doonaa? Hooyo, maxaa lagu siin waayay? Aniga maanta bay tiri, haddii siismadeedu aniga keliya ay noqon lahayd, haddadaa aynu halkaa fadhinaan ku siin lahaa. Laakiinse dee dumar waxba ma bixin karo, intaasaan ku xumaana. Bes Cabdiqaadirow, laakiin waa lagu siinayaa. Maxaan ku dhahdaa, aabaheed waan la hadlanaa oo maxaan ku dhahdaa, waana kugu soo warcelinayaa insha Allah, adiguna dee iga warsug. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkanaan ka oroday, banaanku iila baxay, waa meelahaasaan soo warwareegnay. Markii 3dii galabnimo ahayd baan baxnay, meelahaasaan soo warwareegnay. Kadibna wuxuu yidhi, qoladan guryaha kiraysta ayaan u teganaa, guri baan kiraysananaa. Cabdiqaadir oo gurigiibu soo kareeyey, bahal guriyo quruxda adyaabisa. Kuwuu la hadlay, kuwa waxay ku dhahdeen intaasoo gurya baa bannaan, beritolan kusoo tustusa, ma aha dar waa gelin dambe, maaragtay, beritola haynoo ahaato, ballantu beri weeyaan.
Hey, I am lost buu Idris soo qoray. Idris, aan ku fahansiiyo. Ninkan ay la ballantay ee wareejinayso ee lacagtii dahabka ay ka qaadanayso oo kii Canada ka yimid oo already Kenya u yimid guurkeeda. Kii kale ee jecleed ee Yurub joogay weli muu iman, wuu soo socdaa. Maskiinkan baa intaa lacagtii laga sii qaadayaa. Ma fahantay, my brother? Yaan lacagta lagaa guran. Idrisow, isilaali, jeebka gacanta geli, bangiga xidh, ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii markaan soo hagaajinay, wax walba dhag kasoo siinay, ayuu igu yidhi, waqti fiican ma haysto, waqti fiican ma haysto. Muhiimadiis arag bay ahayd, laakiin aniga guur bay igaga degan tahay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, iminka iska bax, meherka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo aroosku hal mar baan rabaa inay noqdaan. Maanta markuu meherku yahay, caawana inuu arooska ahaado.
Haye, suuraley, thank you, soo dhow. Ha hani garaad waa laga yaabaa. Haye.
Marka wuxuu igu yidhi, meherku haddeer haynoo dhaco oo lacagtan aan hayo aqalkan ku hagaajiyo, arooskana aroos qurux badan haynoo dhaco, maxaan ku dhahdaa, ilaa 6 bilood kadib. May baan ku inay isku mar dhacaan rabaa, 6daa bilood kadib gurigana haynoo kireysnaado, alaabtana waan sii dhigayaa, marba in baan iibinayaa. Haddeer inta marba alaabta in iibinayno waxay noqonaysaa waqti bay noqonaysaa.
Yaa.
Waqti bay noqonaysaa marba intaan alaabta iibinayno, waqtigu wuu lumayaa, wuu dhamaanayaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gurigay kiraysay, alaabba la soo iibinayaa, bal ku soco.
Cabdiqaadir oo lacagtii alaabta ayuu bangigii anigoo aan magacayga ku qoran yahay ayaan kusoo shubnay. Intuu iisoo sameeyey wuxuu yiri, anigu maya, waan ku qanacsanahay sida adigu ku faraxsan tahay ayaa ana ku faraxsanahay, inkastoo rabeenaa haddeer aad xaaskayga sii noqoto oo meherka un dhaco, arooskana aan dib uga soo noqdo. Adigu iska noqoy, lacagtina halkaasuu dhigay, gurigiina wuu kireeyey. Weliba 6 bilood ayuu markiiba kireeyey oo lacagtiisii shubay. Cabdiqaadir oo lacagtii bartii bay ku jirtay, gurigii maan ku goglin, waxba kumaan samaynin, laakiin bangigaygay ku jirtaa oo waa ii amni lacagtu. Cabdiqaadir oo 2 bilood buu sidii kusii maqnaa. 2dii bilood kadib kii Yurub baa yimi, iskeenay.
Kii Yurub baa yimid, kii kale markaa uu noqday si uu hadhow 6 bilood kadib soo noqdo.
Ha. Kii Yurub markuu yimid, bismillaahi raxmaani raxiim, waa dookhaygii baan odhan karaa 100%.
Waa dooqaagii.
Ha. 100% waaba dookhay, waaba la indha daraandarayba. Waa ka yimi, aniga la kulmay reerkayga, markaa waan ka qariyey.
Waa aniga la kulmay, waa aniga